Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Keenan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dacwaday ku soo ogtay mas-uuliyiin sare oo lagu eedeeyo musuq maasuq iyo tahriibin. Khilaaf ku dhexeeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Booliiska dalka Kanada oo sheegay inay qabteen nin caddaan ah oo gurigooda ku weeraray qoys Soomaaliyeed. Burcadbadeed Soomaali ah oo weerar ku qaaday markab ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu digay faafinta wararka been abuurka ah oo ka baahiyaan maamulkaas. Doorashada duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo maanta dhaceysa xilli loolan adag u dhexeeyo wiil Soomaaliyeed iyo duqa haatan xilka haya. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo deg deg amar lagu siiyin oo la heshiiya TPLF.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 11aad ee Nofembar. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray intii aad maqasheen oo dhammaystira saakay. Waxaa diyaar la ah Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Soomane. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dacwadda ay kusoo oogi doonto mas-uuliyiin sare oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo tahriib. Dhanka kalena, khilaaf u dhexeeya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, sida warkaan ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Isqaqabsi xooggan ayaa ka dhex taagan xilligan wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kadib markii wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah guddiga. Wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dacwo sharci ah ay u gudbisay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, taasoo ka dhan ah xubno ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kala horena ee shaqada ay ka joojisay guddiga. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: tallaabadan ayaa qaybka dadaalka wasaaradda ee lagu ilaalinayo nidaamka iyo sharciga isboortiska dalka, kadib markii la helay xog muujinaysa falal lala xiriirinayo musuq, tahriibin iyo ku-tagrifal awoodeed oo ka dhan ah isboortiska. Magacyada xubnaha dacwadda laga gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga, ku-xigeenkiisa, xogayaha guud iyo kaaliyaha xogayaha, iyagoona mari doona habraaca sharciga dalka, sida ay sheegtay wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan oo si adag kaga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaaday wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska Soomaaliya ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda uu ku eedeeyey in dhulkii wasaaradda wasiirku uu mar hore uu qoray warqad uu ku cadeynayo in wasaaraddu dhulkay ka maaratay, kadibna ganacsato laga gaday, islamarkaana wasaaraddu hadda ay guddiga Olombikada ay ku haysato dhulka ay ku shaqeeyaan, siduu hadal ku dhigay. Waxaana wasiirka uu ku eedeeyey inuu adeegsanayo shaarka madaxtooyada, islamarkaana xaruntii ay ku shaqeynaya laga soo saaray iyadoo ciidamo loo adeegsanayo, siduu hadal ku dhigay.
Wasiir huwan shaati madaxtooyo ama Villa Soomaaliya shaatikeedaa huwan oo aan laga daba hadli karin ayaa isboortiga loo dhiibay. Wasiirku wuxuu qoray waraaq oo ku leeyahay waa ka maaranay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboort. Waa la iibiyey, rag ganacsataa laga iibiyey, hadda dhisma ku socota. Noo yimid oo hogaaminaya ciidanka warqad wasiiro oo wasiirku soo qoray. Taas ayaa marka maantay noogala saaray xafiiskii oo furaha noogala qaaday. Waxaa ayaan darro ah wasaaraddu inayna aqaanin roolka Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda iyo Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, laakiin ma aan hay-ada ishoostaga. Qofku wasiirku wuxuu shaqada ka joojin karaa qofka uu shaqo u magacaabay ama waaxyaha asiga oo wasaaradda ka tirsan ayuu shaqo ka joojin karaa. Somalia Olympic Committee ma ahan waax ka tirsan wasaaradda, waa institution la shaqeeya International Olympic Committee. Marka macquul ma ahan qof aadan sale mushaar siin ama aan ka tirsanayn waaxyahaaga ama adigu aadan magacaabin inaad shaqo ka joojiso. Marka uma laha haddii lagu dhaqmaayo shuruucda caalamka ama constitutionka IOC ama kan dalkaba, haddii lagu dhaqmaayo aqoonna loo leeyahay hay-addu meesha ay salka ku hayso, shaqo lagama joojiyeen. Marka waxaa waaye aqoon darrada isboortiga ayaa sabab u ah in lasoo qoro waraaqo shaqo joojin ah. Marka qofka waxaa shaqada ka joojin kartay marka adiga ay kuu shaqayso.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya waxaa si weyn loogu eedeynaya inuusan xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sboortiska Soomaaliya.
Booliska dalka Kanada ayaa sheegay inay qabteen nin Soomaaliyeed oo weerar markaasi ku qaaday qoys Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Booliiska dalka Kanada ayaa waxa ay war ay ka soo saareen nin cadaan ah oo markaa gurigooda ku weeraray qoys Soomaaliyeed oo degnaa gudaha dalkaasi Kanada. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee dalkaas ayaana iskugu yimid kulan deg deg ah kadib weerar nin cadaan oo ku qaaday rasaasna uu hubiyey qoyska Soomaaliyeed oo diris la ahaa, sida booliiska ay sheegeen. Ninkan ayaa la sheegay inuu diris la ahaa qoyska uuna ka dhexeeyey derbiga guriga, rasaas ayuuna dhowr jeer derbiga kasoo dusiyey, taas oo cabsi ku abuurtay hooyada iyo caruurteeda, sida ay booliiska shaaca ka qaadeen. Warka kasoo baxay booliiska dalka Kanada ayaa sidoo kale lagu sheegay in ninkan ay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana haatan ay ku wadaan baaritaano kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan natiijada kasoo baxda. Waxayna sheegeen wararka hordhaca ay soo saareen ku sheegeen ninkan inuu darooweyn isticmaalay, islamarkaana uu markaa maskaxda markaa uu ka jirnaa, sida hadalku dhigeen. Haweeneyda Soomaalida ah sababo ammaan dartood ayay u shaacin magaceeda, waxayna sheegeen inay cunto u diyaarinaysay ilmaheeda xilliga ay maqlaysay dhawaqa rasaasa dhowr jeer, sida booliiska dalka Kanada ay sheegeen. Inta badan Soomaalida ku nool qurbaha ayaana la kulma caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay dhinaca ammaanka oo marar qaar soo wajahdo cabsi ammaan darro, iyadoona ay la kulmaan falalka noocan oo kale ah oo weerarada kaga imaanaya cadaankan ay aada usii kordhayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bal markaana haddaynu eegno, waxaa soo baxaya cabsi xooggan oo laga qabo inay dib usoo laabato burcadbadeeda Soomaalida, kadib markii afar qof oo la aqoonsanay isku dayeen inay fuulaan markab ganacsi oo ku sugnaa meel 534 kilomitir bariga ka xigta magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay. Hay-adda howlaha badda u qaabilsan boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in kabtanka markabka uu ku wargeliyey in burcadbeeda Soomaaliya isku dayeen in ay fuulaan markabka, hase yeeshee iskudaygooda ay ku fashilmeen kadib markii lagu riday rasaas digniina. Burcadan ayaa intaasi kadib waxay dib ugu laabteen doontii ay wateen, taasoo markii dambena lagu arkay iyagoo ku sugan meel 5 mayl bariga ka xigta goobta uu falkaani ka dhacay. Dhacdadan ayaa timi toddobaad kadib markii mas-uuliyiinta hay-addan ka hortagga burcadbeeda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan ay kordhiyeen digniinta khataraha burcadbeeda Soomaalida kadib markii la afduubtay doon yare, taas oo muujinaysa in khataraha burcadbeeda Soomaalida ay mar kale kusoo labakaclaysay badweynta Hindiya. Mas-uuliyiintana hay-adda howlaha badda u qaabilsan boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay ku baaqeen in markab kasta oo ka shaqaynaya badda Hindiya uu taxadar dheeraada sameeyo, islamarkaana uu la socdo digniinaha iyo warbixinada amni ee la xiriira badda. Maamulka Hirshabelle ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxay uga digeen faafinta Wararka been abuurka oo ay ka baahiyeen maamulka Hirshabelle. Sida warkan uu mar kale ku eegayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay digniin adag u direen siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkaasi ee ka baahinaya wararka ay sheegay in yihiin kuwa been abuura, kadib maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ay ka dhacayeen qallaaso ay dhigayeen dhalinyarada ku shaqeysta wadista mootobajaajka oo ay cabasho ka hayeen maamulka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Soomane oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in siyaasiyiin marka horeba ku fashilmay xilalka maamul goboleedka Hirshabelle ay haatan ay baraha bulshada iyo markaa warbaahinta ay hadallo aan wanaagsaneyn usoo marinayaan hawada maamulka Hirshabelle, ayagoo sheegay inay faafinayaan hadal gafku asagoo hadalku dhigay, arrintaasina ay tahay wax aan la aqbali karin.
Dabcan wuxuu ka hadlay ama siyaasiyiintaasi ay ka hadleen warar been abuur ah oo sheegaya in ay xiran tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Annagaa joogna magaalada Jowhar oo aan ku shaqaynayno, wasaaradihii ay shaqaynayaan, ganacsigii, suuqyadii iyo guud ahaanba arrimihii bulshada ee magaalada Jowhar ay dabcan si wanaagsan ay u socdaan. Laakiin qof siyaasi ah oo Hirshabelle shaqooyin ka hayay ku fashilmay ee ka maqan deegaanka ama stateka guud ahaan oo dhanba, waa aad baa uga xumahay inuu waxyaabo aan jirin oo warxumo tashiilah oo aan dadka dhagahoodana u fiicneen uu ku tilmaamo sawirka quruxda badan ee iminka ka jira ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Dabcan siyaasiyiintaasi waxaan leeyahay ma jiro wax dhibaato ah oo iminka ka taagan magaalada Jowhar. Dad yar oo dowladnimada inay bartaan rabaan baa sawir yar oo aan qurxooneyn ka bixiyey magaalada Jowhar, laakiin annagaa joogna, wax dhibaato oo ka jirana ma jiro magaalada Jowhar, Burhaan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamul goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Soomane ayaa wuxa uu sheegay in dhalinyarada cabanaysay ee la fariisteen islamarkaana kulan deg dega ee maamulka ka yeesheen, arrintoodana la farageliyey, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Wuxuuna sheegay in haatan meel wanaagsan ay marayaan.
In magaalada Jowhar dhibaatooyin fara badan dabcan siyaasiyiintu ay ka sheegeen, laakiin wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Hirshabelle waxay dhowaan soo saartay sharci oo ay horgeysay golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, kaas oo dhigaya in dadka baabuureyda ah ama darawalada gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka shaqeeya guud ahaanba deegaanada Hirshabelle ay qaataan buug, ay qaataan laysin, ayna qaataan taargada dowladda Hirshabelle. Haddii buuggii ay qaataan oo la xaqiijiyo qofka gaariga uu leeyahay, haddii laysinkii uu qaato qofka gaariga kaxaynayay, iyo haddii qofka gaariga iskale la qaato taargada ay soo saartay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, waxay ka turjumaysaa, Burhaan, in la xaqiijiyo amniga. Maamul kasta oo ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya way leeyihiin taargooyin iyaga u gaara. Darawalada gaadiidleyda ka shaqeysa maamuladaasna waxay qaateen taargooyinkaasi ay maamulada ay ka howlgalayaan ay kaga shaqeeyaan. Balse ma jirto wax diidi kara in darawaladeenna jooga Jowhar ama jooga Hirshabelle guud ahaanba ka howlgala halkan ay qaadan waayaan taargooyinkaasi. Dabcan waxaan leeyahay darawalada gaadiidleyda ah, dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, wax walbana waxay u baahan yihiin in dowladnimada loogu hoggaansamo. Laakiin isma lihi in waxyaabo badan oo amniga lagu xaqiijinayo, dowladnimadana kor u qaadayo, dib u dhiska dowladnimadana dib loogu soo celinayo, in darawalada gaadiidleyda ka howlgasha deegaanada dowladda Hirshabelle ay arrimahaasi dabcan ay kaga hor imaan karaan. Haddaba si loo xaqiijiyo cabashooyinkaasi, Burhano, waxaa jirta kulamo deg deg ah oo magaalada ka dhacay. Dabcan kuwii ugu dambeeyena goordhow ayay soo dhammaadeen, waxaana lagu xaqiijinaya in la qanciyo darawalada gaadiidleyda ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimada oo iminka darawaladaas ay cabashooyinka ay soo gudbiyeen. Balse waxay ila tahay in buug la qaato amnigay qayb ka tahay.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Soomane ayaa kusoo beegmaya kadib markii mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, isagoona maamulka Hirshabelle ku eedeeyey in aysan shacabka wax u qaban, sidoo kalena magaalada ay ka xiran tahay, caqabado waaweynna dhalinyarada mootobajaajka ku shaqeysa ay wajahayeen.
Codbixiyaasha magaalada Minneapolis ayaa Talaadada maanta oo 4ta bisha Nofembar 2025-ta waxay u dareeri doonaan sanduuqyada codbixinta si ay u doortaan duqa cusub ee doorashada. Musharaxiin fara badan ayaa xilkaasi u taagan, waxaana tartanka ugu adag uu dhex mari doonaa laba musharax oo kale ah Cumar Faatax oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah iyo sidoo kale Jacob Frey oo isna ah duqa iminka xilka haya. Doorashadana waxa ay noqon doontaa mid lagu kala baxo nidaamka kala sarreynta codadka. Mid ka mid ah musharaxiinta ugu hadalhaynta badan waa Cumar Faatax oo ah xildhibaan gobol oo Soomaali ah, waxaanu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga. Haddii uu ku guuleysto, waxa uu noqon doonaa duqii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee markaasi magaalo maamula. Soomaalida dalka Maraykanka ayaa si weyn u taageersan musharaxa Cumar Faatax, kaas oo ku jira ololihiisii ugu dambeeyey. Faatax oo ah 35 jir ayaa taariikhi ka sameeyey 2020-kii markii uu noqday senatarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah gobolka Minnesota. Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu egno akhbaaraadkii dibadda, Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in xukuumadda dalka Etoobiya inay dib u soo celiso wadahadaladii iyo heshiiskii ay kula jirtay xisbiga TPLF ka hor intaan la gaarin doorashada guud ee dalkaasi Etoobiya, si loo xaqiijiyo xasilooni iyo sidoo kale in doorashadaasi xasiloon ay ku dhacdo. TPLF ayaa iyo dowladda Etoobiya ayaa khilaaf adeeg ka dhex jira, iyadoo taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiyana uu saacadii lasoo dhaafay hanjabaad hawada u marinayay, isagoona sheegay in TPLF intay jirto inaysan Etoobiya aysan marna degi doonin. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saakay waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.